Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Xiliyadan oo kale ayaad si toosa uga daawataan channelkeena Xidigaha Tiyo. Qodobada ugu waaweyn ee barnaamijkeena aynu ku qaadaa dhigi doono ayaa waxaa ka mid ah laba arrin oo u ogolaanaya shacabka iyo hoggaanka SSC in ay ku guuleystaan dagaalka 4ta bilood jirsaday ee magaalada Laascaanood. Maxay kala yihiin? Waan dul istaagi doonaa. Maraykanka si culus ayuu uga hadlay weerarkii Buulomareer lagu qaaday ee ciidamo badan oo Yugandhees ah lagu laayay. Shirka golaha wadatashiga qaran oo la isku mari waayey qodobo xasaasi ah iyo Puntland oo tiray guud ahaanba qodobada kasoo bixi doona shirkaasi waan kasoo horjeenaa. Howlgallo cusub oo Muqdisho ka bilaabanaya iyo cisbitaalada ummadda lagu laayo oo la qabanayo. Sheekh Shariif Sheekh Axmedna si lama filaan ah ayuu uga hadlay doorashooyinkii Puntland iyo waxay uga dhigan yihiin Soomaaliya. Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbinayaa macluumaadkaas oo idil. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Mar kasta iyo meel kastoo aad joogtidna waxaan kaaga mahad celinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Waa Sabtii ay taariikhdu ku beegan tahay 27-ka bisha May sanadka 2023-ka. Waxaan u gudagalaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarnay dagaalka Laascaanood oo 6dii Febraayo ku bilowday hab dadka deegaanka ay uga falcelinayeen shucuurtooda, dilal halkaasi kusii badanayay oo haldoorkooda loo geysanayay markasta, cid wax ka qabanaysaana aysan jirin. Heer la gaaray in dilalkaasi lagu eedeeyey Hargeysa in laga soo abaabulayo, islamarkaana mas-uuliyiinta Somaliland dhowr jeer arrintaasi ay been abuur ku tilmaameen. Waxa ay sababeen in dibadbaxyadaasi qarxay 6dii Febraayo 2023-ka heer ay soo gaaraan in dagaal 4 bilood jirsada magaalada bannaankeeda iyo gudaheedaba ay ka dhacaan. Ciidamada Somaliland muddo kooban ayaa looga saaray magaalada Laascaanood oo ay gacanta ku hayeen in muddo ah. Ka saaristooda magaalada Laascaanood wax badan maysan soo kordhin military ahaan marka loo qiimeeyo, waxayna ku sugan yihiin duleedka magaalada oo ay dhibaatooyin weli ka wadaan, sida madaafiicda ay sida joogtada ugu soo garaacaan magaalada iyo weerarada ay kusoo qaadaan fariisimaha ciidamada deegaanka ay ku leeyihiin furmaha dagaalka. Xerada Gooja Cadde oo ay gacanta ku hayaan ciidamada Somaliland ayaa hadda u ah fariisinka ugu weyn ee SSC. Halkaasna haddii laga saaro, micnaheedu waxaa lagu qeexayaa in dhulka SSC meel kale oo ay kasii joogi karaan uusan jirin. Haddaba laba arrin ayaa la leeyahay way u sahli kartaa dadka reer SSC haddii si dhab ah ay u hirgeliyaan in ay ku guuleysan doonaan dagaalka ka dhanka ah Somaliland ee halkaasi ka socda. Midda koowaad ayaa waxa ay tahay midnimadooda iyo aragtida ay ka qabaan dagaalka oo ah mid lagu ilaalinayo midnimada Soomaali weyn. Ummad horumartay, wax wada qabsatay, guulo isdaba joog ah gaaray, meeshii hamigooda ahaana u jihaysan. Haddii aad aragto waa ummad midaysan. Reer SSC waxaa ka dhex muuqata midnimo, istaraatiijiyad dagaal oo aan cidna loogala tashanayn, iyo hoggaanka oo la dhageysanayo, shacabkiina ay aqbalayaan wax kasta oo hoggaanka uu soo jeediyo. Tani sida kale haddii loo dhigo, Laascaanood 15 sano in ay ku sugnaayeen ciidamada Somaliland waxaa lagu qeexay in ay ka dhignayd in shacabka deegaanka la kala qaybiyey, taasi oo dadka deegaanku ay ku doodayaan in hadda ay ka gaashaanteen oo midnimo, wanaag iyo isjacayl laga dhex abuuray dadka deegaanka. Isla dadka deegaanka qayb ka mid ah ayaa Somaliland la safan oo aan la dafiri karin, waxaana ka mid ah sarkaalka militariga ee Mahad Cambaashe oo isagu weerarada ka dhanka ah Laascaanood qayb ka ah. Sidoo kalena waxaa jira mas-uuliyiin kale oo culculus oo weli ku maqan dhinaca Somaliland, diidanna waxaa loogu yeero SSC Khaatumo. Taasi waxay dhaawacaysaa halganka, laakiin dadka deegaanku waxay ku doodayaan in waaxid iyo wadar mar walba ay guuleysanayaan wadarta. Dhinaca kale, qodobka labaad ee u sahli kara dadka reer SSC inay ku guuleystaan dagaalka ayaa ah inaysan ka bedelin suurad ahaan sida ay ku bilaabeen ee ah midnimada Soomaali weyn. Qaar badan oo ka mid ah shacabka Soomaaliyeed oo xitaa aan aqoon u lahayn SSC waxay rumaysan yihiin in dagaalkan uu yahay mid Soomaali weyn dhulkeeda, midnimadeeda iyo sharafteeda lagu difaacayo, Soomaali diidna lagu eersanayo ama lagu ceyrinayo sida ay aaminsan yihiin, waana sida ay dagaalka ku bilaabeen reer SSC.
Mas'uuliyiinta heer federaal iyo heer maamul ee Khaatumo marka la eego waxa ay ka hadlayaan ayaa ah in dagaalka uusan ahayn mid qabiil ee uu yahay mid lagu difaacayo midnimada dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayna tahay in dhinacyadan ay sidaasi ku taageeraan. Labadaasi qodob haddii ay si dhab ah reer SSC u hirgeliyaan, waxaa dadka arrimaha siyaasadda ku takhasusay ay rumaysan yihiin in dagaalkan uu si fudud ku soo idlaan karo. Dadka reer SSC ayaa sheegay inaysan furmaha ka bixi doonin wax kasta oo dhaca, muddo kasta oo ay qaadato, islamarkaana ay ku sii siqayaan waddadii ay u aadi lahaayeen in SSC ay ka xoreeyaan Somaliland, maamul goboleed hoostaga dowladda federaalka Soomaaliyana ay qayb ahaan uga dhigi lahaayeen. Dowladda Mareykanka ayaa war ka soo saartay weerarkii askarta badan looga dilay ciidamada howlgalka ATMIS, gaar ahaan kuwa dowladda Uganda oo shalay ka dhacay magaalada Buulamareer ee gobolka Shabeellada Hoose. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Mareykanka Matthew Miller oo ka hadlay weerarkaas ayaa si kulul u cambaareeyay, wuxuuna sheegay inay aada uga xun yihiin. Dowladda Mareykanka waxay si kulul u cambaareyneysaa weerarkii ay Al-Shabaab ku qaadeen deegaanka Buulamareer oo ay ku sugnaayeen ciidamada nabad ilaalinta Uganda ee qaybta ka ah howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS, ayaa lagu yiri qoraalka. Sidoo kale wuxuu tacsi tiiraanyo leh u diray qoysaska saaxiibadooda iyo weliba dhammaan dadkii dhibanaha u ahaa weerarkaasi. Intaasi kadib Matthew Miller ayaa diray fariin culus, wuxuuna bogaadiyey ciidamada howlgalka ATMIS ee haatan nabad ilaalinta u jooga gudaha Soomaaliya. Mareykanka wuxuu bogaadinayaa geesinimada iyo nafhurnimada ciidamada ka qayb qaadanaya howlgalka muhiimka ah, ayuu hadalkiisa sii raaciyay. Dhanka kale, dowladda Mareykanka ayaa ballan qaaday inay sii wadi doonto taageerada ay siinayso ciidamadan muhiimka ah ee xilligan qayb weyn ka qaadanaya in Soomaaliya xasilooni ay noqoto. Dhinaca kale, haddii aynu eegno, Puntland waxay iska diiday gebi ahaanba waxa ka soo bixi doona shirka golaha wadatashiga qaran oo markii labaad ay bannaanka ka joogaan. Wasiirka arrimaha gudaha ee maamulkaasi Puntland Mudane Juxa ayaa sheegay inaysan qusaynin Puntland waxa halkaasi ka socda, shirkaas wixii ka soo baxana ay qaadacayaan. Sababtuna uu ku tilmaamay in Puntland ay tahay in marka hore lagala tashado wixii laga hadlayo si ummadda Soomaaliyeed waxa masiirkooda ah cid gaara aysan u go'aamin. Madaxweyne Saciid Deni shirkan iyo kii ka horeeyay ee Baydhabo ka dhacayba wuu diiday, sababtuna wuxuu ku sheegay inuusan la fariisan karin Xasan iyo Xamse oo balmo badan uga baxay, gaar ahaan Xasan Sheekh Maxamuud oo ay waxyaabo badan isku hayaan. Sheekh Shariif Sheekh Axmedna waxa uu shaaciyey arrin ay horseedayso doorashada Puntland. Madaxweynihii hore ee dowladdii ku-meel gaarka ahayd Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo muuqaal gaar ah iska soo duubay ayaa ka hadlay doorashooyinkii qof iyo codka ahaa ee 25-ka bishan ka dhacay deegaanada maamulkaasi Puntland, taasi oo lagu soo doortay golayaasha deegaanka 30 degmo oo ka mid ah dowladaha hoose ee Puntland. Ugu horeyn, Sheekh Shariif ayaa shacabka iyo hoggaanka sare ee Puntland ugu hambalyeeyay tallaabada ay u qaadeen dhinaca dimuqraadiyadda, wuxuuna muujiyey in wax lagu farxo ay tahay in la arko dad Soomaaliyeed oo dooranaya hoggaankooda iyaga oo codkooda ku ciilbaxaya. Sheekh Shariif ayaa yidhi: shacabka, hoggaanka iyo waxgaradka reer Puntland waxaan ugu hambalyeynayaa runtii tallaabadaas wanaagsan ee loo qaaday dhinaca nabadda iyo dimuqraadiyadda. Shariif ayaa sidoo kale sheegay in doorashadan ay horseedi doonto in deegaanada kale ay ku daydaan, islamarkaana ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah. Waxay horseedi doontaa inay gobollada kale iyo deegaanada kale ee Soomaalida sidaas oo kale uga dhacdo. Marka waxaan leenahay hambalyo keliya. Sidoo kale tallaabadan ayuu ku sifeeyey inay tahay mid horey loo qaaday islamarkaana dhiirigelinaysa hanaanka dimuqraadiyadda ee guud ahaan Soomaaliya. Wuxuu kaloo intaasi kusii daray in doorashadan ay muujinayso in laga gudbo habkii hore ee wax lagu soo dooran jiray, maadaama dadweynaha ay codeyn karaan. Waxaan leeyahay waa tallaabo loo baahnaa oo waqti dheer la sugayay oo timid xilli munaasab ah. Runtii waa wax dhiirigelinaya in hanaanka dimuqraadiga uu gaaro meel walba, lagana gudbo hababkii kale ee wax loo soo dooran jiray. Puntland ayaa haatan ku howlan tirinta codadka doorashadii dhacday oo ay ku tartameen ilaa iyo 7 urur siyaasadeed, waxaana doorashadan si cad u diiday madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, laakiin si nabdoon ayay ku dhacday, welina mowqifkooda maysan cadeynin Xasan iyo Xamse.
Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Muuqaalkan kan xigeentan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.